Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaani mar kale. Soo dhawaada kheyr sharafta le, welcome. Haye, hadaayo anigii ka hadlaya boxkan mar labaadaan soo celiyay insha Allah. Waxaan u soo celiyay wax kale maaha, saa u aragtaan marka dawada lagu shubto qaabka uu yahay, halka uu kasoo galo insha Allah. Howl fududeynta, qof walba wuxuu cunaa asaa og. So soo dhawaada, waxaa cuntiin wax kheyr la Allaha ka dhigo insha Allah. Saa idiin sheegaba, boxkan 7da maalmoodaa lagu shubtaa nafaqada ama daawada ama fitamiinaadka, qof walba wuxuu qaato. So this is mine for the next 7 days. Miraayad caadi waaya, sbarta.com. Haye, soo dhawaada, bismillah. Glovesaan qaba, hore kama soo bixi karo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Okay, subax, galab ama duhur, habeen waay, saddexda waqti waay keega ama boxkeyga. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inuu laba waqti u yahay boxkooda ama afar waqti u yahay. Anikeyga laakiin waa three times a day. Marka saas waaye. There you go, that's my nafaqo. Aha, daawada qaarkood waa twice a day. Qaarkood waa ka duwan yihiin. Qaaraan qaataa maalintii laba mar, qaarna waan qaataa maalintii saddex mar. Marka waa kaasa, waa organizer. Marka waxaa la yidhahdaa pill box ama medicine organizer la dhahaa. 7da maalmood marka waa kaasaa. Hal maraa soo safan doontaa nafaqadaada dhan. Waa ku shushube, waa iska leexine, waa ku shushube, waa iska leexine, waa ku shushube, waa iska leexine, hadba sida uu yahay dhalada iyo waxa ku qoran. Markaa dhammaysatid, wuu kuu buuxaa 7da maalmood, Ilaahay idankiisa. Si qaldan aan u geliyaa, inaan soo kormariyo waa. There you go. So it's supposed to be like the other way around. Saasaa u gelgelina insha Allah. Soo maalintaa ka bilaabaysid adaa taqaanid insha Allah. Mid kasta maalintiisaa ku qoran. Kan Isniin waaye, Isniin, nope, Talaado, Tuesday, okay, Thursday, Wednesday, Arbaco, Thursday aa haddaaba arkaya, yeah, Thursday, Sabti, Friday, and this is Saturday, and this is Sunday. Okay, so waa Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad, saas waaye. Laakiin ayaga dhinaca kale u wareejiyaan, meeshay Axadda ka bilaabayaan Sabtiga ku dambeysiinaa. Laakiin annaga Af Soomaali saas waa: Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad. Okay, so marka habeenka Axadda la gaaro, qaybta u dambeysa aa cunto, Ilaahay idankiisa, haddana buuxso ilaa ay kaaga dhammaanayso kuurada ama jadwalkaaga. Haddaad tahay gabar isdiyaarinayso, hadduu Ilaahay kuu gunto intaas ilmo, dadka isla tacaalaya oo nafaqooyinka qaata, fitamiinaadka, isku diyaarinta owlaadda, Ilaahay baa bixiye. Hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto oo testiga uu kuu sheego positive, kulli waa iska leexine because hooyo uurlaa noqote. Waa isfahana sooma? So saasoo kuu caawinaa. Marka haddaa shaqaalo tahay, qaybtaada shaqada waa sii qaadan kartaa. Lasee gurigaa ku quraacatay, qadadii waa maqan tahay, qadadii qaadatay, cashadana guriga markaa timaadaa cunay, kabacdina waa iska xareyne. Maalinta daba saasaa sameynay. Marka kan wuxuu kuu suurtagelinayaa in aad daawooyinkaada ama nafaqooyinka fitamiinaadka aad qaadatid, hadduu dhakhtarka kuu qoro, hadda aad iska u gadatay, inaad daacad u noqotid, jadwalkooda inuuna kaa halaabin. Okay, midda kale oo kaa caawina waxay tahay, kolley qofkay da hayso oo dan hore u gaarayo, ma awoodid ma cunay iyo ma cunin iyo maaragtay ma ka gaari iyo waa iloobay iyo leexleexadkaas ma gashid, because adiga target ayaa ceersanaysaa. Okay, so gabadha lasay 21, 23, 24 dhowr iyo 20 sano jirto, way iska laaglaagsan kartaa, iyada time u helinaa. Laakiin haddaa tahay 40 plus, definitely, definitely Sheyga inaa jadwalkaada ku darsatid waay. Waxa ugu raqiisisan oo jadwalkaada ka mid dhigtidna wuu ku yahay. Marka waa kaasaa linkiisa mar labaad idinkugu soo celina. Faa'iidada uu leeyahay waxay tahay waxaad cunto oo dawo ah inaad toosu qaadato. Fadlanna haddaad daweyn saana qaadanaysid, qada, quraacasho, biyahaagu ha badnaadaano, farxadaadu ha badnaato, cuntadaa cunaysid ha qurux badnaato, dabiib iyo dadaal insha Allah markaasaa gaaree. Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa, wax walba saasay rabaan aqool. Hadda waad aragteen saliidaha aan isticmaalno. Aniga kolley shaqsi ahaanteyda hadda iska hadlo, aqoolay leeyihiin. Waxay leeyihiin boorso dhan, essential oilka intaa haystoo dhan boorsooyinkaasay ku jiraan, noocyo fara badan waaye. Hadday wixii aada u bataan, boorso kale ku shubo. Inay wixii jadwalkuu leeyihiin way ku anficee. Xataa shalooyinka waxay leeyihiin organize, boorso dhanay leeyihiin. Buraashyada, shalooyinka, waxyaabaha timaha lagu quruxsado goonidooda, saliidaha wejiga iyo quruxdooda ama korka la marsado goonidooda, saliidaha timaha bixiyo ama timaha jajabka ka ilaaliyo ama nafaqooyinka timaha la marsado goonidooda. I mean, xoogaa yar isla tacaalka tacabaa ku jiro. Barashadiina waa la rabaa, qarashkaa nafaqa ka dhiga laheedna waa la rabaa. Dabadeedna waxaa la rabaa isku quuristii aad waqti isi siin laheyd. Ilaahay bari, waqti isi sii, sheyga isticmaal, ka war dhowr, muddo usug. Maaha haddaa marsaday aawa quruxdi, aawa haddaan liqay aawa nafaqadii, maaha. Wax walba Ilaahay baa hayo. U sabar, u sabar, u sabarayna kaa rabaan insha Allah. Sheygan dad badanaa kasoo duceeyay, lama soo koobi karo inta aan gaar iyo gooni ula shaqeeyay ama sheygan gacanta ku dhigtay oo maanta tiri xataa wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ii suurtageliyay dawadeeda inaana ka leysiyoobin. Marka saasay dad badan markay wixii organize ka dhigeen ayay akhbaar wanaagsan ka keeneen. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maamo, timaha iga jajabi jiray, hadda timihii markaa habeeyey, shaambooyin kala nooca oo wanaagsan u samaystay, shalooyin ama maaragtay timaha wax lagu habeeyo oo gooni iyo gaara u samaystay, timahayga hadda waxay noqdeen timo dhabarka dhaafo." Shayga iga agdhawaa waxaa ku jiray adeegaa ku jira, sig waa idiin raadinayaa insha Allah. Okay, shaygii waa idiin helay, maasha Allah. Marka saasaa la rabaa inaa wixii isku duduwatid, adiga hagaajisatid, gacanta ku haysid. Mar kalaa inooga sheekeyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo waxyaabaha timaha la mariyo, lagu qurxiyo, nafaqooyinka loo qaato. Shayga waa kanaa, boorso kaloo wataa, boorsada kaloo wato waxyaabo kale iigu jiro, laakiin waa set of two, saanay ku imaatay. Okay, boorsadan kale boorso weyn waaye, xoogaa wax kale iigu jiro, laakiin waxaa loogu talagalay just shalooyinka camalaa loogu talagalay. Si set of two waaye. Okay, shalooyinka basaaba loogu talagalay iyo buraashada. Marka shaygan maxaa ku jiro? Waa boorso yar, lacagta camala lagu rida karaa, laakiin waxyaabaha yaryar inta marka loog waxaa ku jiro. Okay, haddaa bilowbaysa timaha inaa bixido, saliidaha timaha aa bilowda collectionkooda insha Allah ama aruursigooda, inta 100 xabo waaye. Mar kale idinkagala hadli doonaa, idiin soo geli doonaa. Kan maaha heebaan weyn maaha ama kan timaha lagu xirto weyn maaha, laakiin waa mid yar, aadna waa u fiican yahay. Kuwa hore ka go-ana maaha. Dhoocil yar haddii kuu joogto iyo adiga haddaad ugu talagashay timaha inaad bixiso, timaha lagu xirxiraa, timaha ciyoobay kuu baxayan, laakiin waa markaa nafaqadana u cunto, saliidaheeda hesho, shaambooyinkeeda hesho, buraashadeeda hesho, dastuurkooda dhan markaa isku dabarido insha Allah. Akhlaaq maxaa akhlaaq la iga dhacday, aflaaqada aa ka jarto ama maarata split endka aa ka jarto. There you go. Okay, markay kaa wasaqoobaana boorso kaloo saana aad ku ridan kartaa ilaa maalinta intaad weel yar biyo kulul iyo saabuun kula shubto aad dhaqato, dabadeedna aa xoog ku qalajisato ama hair dryer aa ku qalajiso, kabacdina aa meel iska dhigta muddo. Markay kuu qalalaana saan aa boorso kale ugu shubato. Haddaad adiga naftaada waqti gelido oo juhdi gelido, quruxda maqaarkaaga, bixinta timahaaga ama hagaajintaada, caafimaadkaada guud, caafimaadkaada gaar, wax kasta waa xeeri kartaa ama waa xalli kartaa. Nafaqooyinka inta ku jiro qaarkood waxaa loogu talagalay quruxda iyo hanaanka. Ami waa ogtihiin aan maleynaa, quruxda iyo hanaanka wax isdardara waaye. Haddaan gaar kuula shaqeyna waa ogtahay, gabdhaha qaarkood way weydiistaan waxyaabaha quruxda u fiican. Haddaan guud idila shaqeyna waa qiyaasi kartiin. Quruxda celcelis waa jir haween, maxaa layidhi, gacan ku hayan waaye. Marka haddaa dhakada kaga soo dhacdid, maqaar qurux badanaa rabaa, ilka qurux badanaa rabaa, timo qurux badanaa rabaa, jir xayi oo tabar lahaan rabaa, isweydiisay ku shaqeynaya.
30 sanaa jirtaa, 40 sanaa jirtaa, 50-kiyaa kusii socotaa, waa lagu soo galgalaa. Marka saasaa waxaa u qaadanee nafaqooyinka jirkaaga u fiican, dabiici ah, the best ah. Hadhowna saasaa u maamuustay. Kabacdi markay kaa dhammaadaan waa ka qaadan kartaa break bil haddaa rabto, haddii kale waa ku daba qaban kartaa, because waxaan waa fitamiin, waa fitamiin. Jirkaagana wuxuu u baahan yahay fitamiin iyo mineral. Waa marka sir haween la masal gaaraa la dhahay. Gabdhaha qaar saanay wax u maamuustaan. Xataa hal dhalo iska ordaysa hadduu qofku qaato oo fitamiinaada, dadka kuma dhahayan ani fitamiinaan qaata, daas waan tabar la leeyahay, kuma dhahayaan. Hadday timahoodu dhabarka joogaan, timahayga nafaqaa mariyaa, cilaano kala gooniyaa mariyaa, nafaqooyinaa mariyaa, saliido isbashalahaan mariyaa, shaambooyin isbashalaan ku dhaqaa, waan xirxiraa, saanaan u maaragta maamuusiyaa, boorsooyinaan u samaystay aan heebaanadeyda ku xirto. Maa lagu leeyahay? Cidna kuu sheegi mayso. Laga yaaba ishaadu inay qabato gabar kaa qurux badan ama kaa maqaar qurux badan, qof xayisan oo kaa tabar badan, qof da'duba ayna qabanaynin cimrigaagoo kalena ah, qof Ilaahay baa bixiya weli dhalaayo, adiguna ay hirig hirig bahasha kaaga jirto, qof timihiisa dhabarka fadhiyaan, adiguna kuwaaga kugta ku dhammaadeen. Dadku kuuma sheegaan waxay haystaan, waxay dushooda ka muuqatane. Haddii qof walba siduu Ilaahay ka yeelo waa haddii waxaa lagu leeyahay qof walba oo naftiisa usoo jeesto oo waqtiga 24-ka saac Ilaahay siiyo oo naftiisa wax ka siiyo, dad badan Ilaahay baa cimriga bixiya, laakiin mayna noqdeen qaab darro. Bartaan naallo waxa na dhigay dan adduunyaan ku maqannahay. Dan adduunya hadaa ku maqan tahayna, hawshaan haddii cidna iskuma kaada duweysa, waad ogtahay, sax? Adaa lagaa rabaa intaan iyo ka fiican iyo ka fiican iyo ka fiican, insha Allah, inaa isku duduwatid. Haye, waa ku soo celin doonaa insha Allah. Adeegaana mar kale idiin soo gelina hadduu Ilaah yiraahdo. Khayr Allah isiya. Bokiskina waa kana, wuxuuna kuu suurtagelinaa insha Allah nafaqada xilliga hadda taagan aad qaadato inaad saas u maamuusayso toddobadaada maalmood insha Allah. Danta aa ka leedahayna Allaha kuugu sahlo. Haye, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Hadda micnihii waa fahanteen, sooma? Hayehe, insha Allah waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.